Deeqdan oo ka timid Wasaaradda Gargaarka, Maareynta iyo Masiibooyinka Dowladda Soomaaliya, islamarkaana qayb ka ah gurmudiyada dowladda Soomaaliya ay ugu talagashay in la gaarsiiyo dadka ay saameeyeen abaaraha ee ku nool gobollada dalka, ayaa maanta loo qeybiyey 280 qoys. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada maamulka degmada Gaalkacyo, Daahir Maxamed Cilmi, ayaana ugu horeyn ka warramay deeqdan ee maamulku gaarsiiya maanta danyarta ku nool magaalada Gaalkacyo qaarkooda.
Raashin oo macmacaan ah oo Wasaaradda Gargaarka Soomaaliya ay keentay, kaasoo ay ugu deeqday, ugu talagashay dadka masaakiinta, 280 qoys ayaan saaka waxaan ku qaybinay degmada Gaalkacyo, kaas oo loogu talagalay dadka aadka u tabaalaysan oo loogu talagalay aadka u liita, naafada iyo dadka ay abaaraha dadka ah. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa Wasaaradda Gargaarka howlgalka iyo garab istaagga mar walba, insha Allah, ay la taagan tahay dadkeeda degmada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug aad.
Qaar ka mid ah xubnihii ka socday naafada magaalada Gaalkacyo ayaa iyaguna ka mahad celiya deeqdan gargaarka.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal ly slam. Anigoo ah xogayaha naafada ee maanta waxaan u mahad celinayaa dowladda hoose iyo dowladda Galmudug. Mataqana ururka naafada waxay ugu deeqeen oo maantay aad iyo aad ba mataqaana loogu qaybshay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, si wanaagsan bay u dhacday. Marka waxaan leenahay mataqaanaayey sidaas oo kale inay wax nagu soo kordhiyaan.
Deeqdan ayaa iyadu qayb ka ah deeqaha dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gargaarku ay gaarsiinayso dadka ku dhibaataysan gobollada dalka Soomaaliya. Waxaana saaka maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug uu deeq raashin gargaara kana timid wasaaradda gargaarka Soomaaliya uu qaybiyey ilaa 280 qoys, kuwaas oo isugu jira danyar, naafo iyo dad ku soo barakacay abaaraha kuna sugan magaalada Gaalkacyo. Balse deeqdani ayaa ahayn mid kaafin karta baahida ka jirta gobolka Mudug marka loo eego xaaladaha abaareed iyo dadka ku soo barakacaya magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo qaarkood ka imaanaya deegaanada ay dhibaatada ka geysanayaan kooxda nabadiidka argagixisada Al-Shabaab. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.